Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu khudbeeyey waxaa dhihi jiray: "Falyuballiq alshaahid alghaa'ib." War kan joogow, kan maqan maqashii, kan joogow, kan maqan maqashii. Marka haddiiba ay tahay horta salaantii ugu horreysa ay tahay, sidii bal aan dad ugu sheegi karo oon nabadaa ku dhihi karo, Cabdirashiid oo iska socdo waxba isa soo marmarinin ayaan rabi. Markaan dambe haddaas rabtiin baabuur bucbacley iyo madaxaana, maya, madaxaana furo ma dhahay, madaxana ma furno, maya, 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 madaxana ma furno. Madaxayna haddaa la furo maskaxda hadda adina waxay rabaan maya, waxaan dadkaas saas u heys waxay rabaan madax qolof inay la hadlaayeen rabaan oon fikiraynay rabaan, ma fahamtay? Laakiin waxaan dhaha ani, waxaan dhaha, dhegaysta, waxaan dhahaa: indhahaana furun, dhagahaa ka daran, waa idin aragnaa wixii luuqluuq socdow, saasaan leenahay. Marka middan aan lifi doono waa saars dhagaha, ama haddii kale dhagaha la hormarina, dhagahaana furan, indhahaa ka daran, waa idin. Marka ildhaha iyo dhagaha Ilaahay ama fureen si fiican u kala furo, wax arag waa. Laakiin madaxaana furan maxaa la dhahaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Madax nama furno, madaxa lama furno, madaxayna waa buuxaa, maskaxdiisa buuxda, waa fikirhaya, waayarada Ilaahay isku rakib waa ku jirto. Marka walaalayaalow, marka dambena saas ka yara dhaanto xoogahoo idinka aas jeclaan lahaydeen, laakiin munkar weyn aas ku jirin ayaan rab aan soo mari doonaa. Waqti laysma gaarin. Niman walaalahay waxay dhaheen waa soo daahadey, waa soo daahadee, waa lagaa soo hor, ma soo daahina, kuwan kale soo degdegeen, waqtiba lama gaarin intay u socdaan. Warqadda waxaan soo qaadanay wiigga hore oo horta lagu ogolaanaya inaas MP-nimada u istaagi karta. Marka buhubahaadii hore iyo arkay iyo maqlay iyo kuukaakaka dadka xoola la gadanaa miya? Marka qofka bini'aadanka ee, walaalayaalow, waa midka fikira oo madaxiisa iskaamil yahay. Bini'aadankana wax waa yar hilmaamaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadakir fa in nafacati dikra, fadakir in nafacati dikra." Dadka wax xasuusiye, bini'aadan wax bas hilmaamaa eh, xasuusiye ee wax tusi ee wax fahansiiye. Dadaa Nairobi lagu dhahay ninkaan waa taqaaniin, nin qaras la yidhaha, waxaa la yidhi ninkaan iska dayna, maxaa dadkaas nagu ilbixinaa? Arroy dadkii la ilbixiyey tii wax u baranay soo maaha? Ummadayna taan ilbixina tii wax loo bartay soo maaha? Ummadda see bahaym looga dhig yaa? Marka anigana tii yaanba kasii daraa iyo waxaan rabaa ummadda inaan ilbixiyo oo walaalaha dadkan la isku dirdiraa iyo maaragtay qabiilada inta naga doono walaalaheen waxa kulli oo maaragtay aan mid macnaha nabad ay dhacdo. Horta mar hadday nabad dhacda oo dilaal meesha as ka baxa, nabad ayaa naas la luugule. Markay nabad dhacda, dhaqaalihii dhulkaas loogu talagelina si cadaalada loo qaybiyey, countyna laga soo qaado. Countyga wax u doonay rabtaa, wax u doono waa inaas qofka adi aad dirsata loo doono moogi, wax iska kaasiinaa ma laha. Qaybtaada as leedahay inaad soo doonato waa midii corona aas keenta, wax kalaba uma baahna, hataa hay'ado looma baahanayo. Laakiin hadday noqoto qaybta murulaha soo maha jidkaas ma laha xoogo security ma laha, hay kunko milyanko idhib xagga aas haddaa la dhaha, islaamnimo maaha, madaxtinimo maaha. Haddii kaloo sidii walaalahi ay sheegeen, nin qaamaysan oo qarash lagula, nin qaamaysan oo qarashkii laga qaatay, idinka ma qaadin, idinka waxaa xoogo yar abqa yar ba, laakiin kor Nairobi laga soo qaatay, Nairobi laga qaatay. Nin qaamaysan oo qarashka laga qaatay wax ma qaban kara. Deyn waa deyn baxa isku leh. Maxaa ku geli deynta marka hore? Dadkaada maad la hadashid, wixii iska heli ka hel, ragnimadaada tusi, gabarnimadaada tusi. Marka waa una tartami lahay soo maaha? Laakiin ani waxaan idiin sheegaa, markii 5 sana leen ka maqnaada, xoolihii laydinka xaday qaar ka mid eh aa laidin dhiibaa, kuwaas horta xalaal aad u leedihiin, iska qaata bal. Laakiin markaas kuraadaada, walaalayaalow, kuraadaada waa xaqaada, kuraadaada, kura yako, kura yako ni haki yako, kura yako ni siri yako. Macnaheedu waxaa waaye kuraadaada waa xaqaada, kuraadaada waa sirtaada. Koonaha markaas la gasha, koonaha marka fikiro, yaa wax qabanaaya, yaa wax qabanaaya ha loo dhaha. MCA noqotaa ha noqota, maxaa la yidhahdaa, MP noqotaa, women rep noqotaa, bal fikira xoogaho oo annagoo fikirno yaa roon, yaa wax noo qabanaa eh, aan kuraadeenna reedna, xaqaan u leenahay inaan qofkaan rabna aan dooranno. Aniga meeshaan Lafey waxaa ka taagan shan MP aa ka taagan, shan ay mid tan shanaad ay gabar tahay. Maya, ceeb maaha. Ani waxaan dhahay shanta taagan idinkaa ikhtiyaarka leh. Waxaaba fiican dad, ani markaan fikiray dadka badanaaba fiican inay taagnaadaan. Sababtu waa maxay? Laba qolof oo laba lafood ka soo jooda hadday istaagaan, taariikhda waa ogtihiin, oo midkoo laga reebay ka kale hooshi waa lagu qaadaya, ciddiina waa xanaaqdaa, waa dhiriftaa, cuqdadana waa dheeraataa.
Laakiin shan markay yihiin ama lix, midaa sidii iskuulka u kala tagaa, koo guulaysana, kuwa kale holo hay iska socda la dhaha socda, nina is eedaa i midaa gooni loo hooshow loogu qaaday ma laha. Marka hadday dadka badan yihiin, dimuqraadiya la dhahaae, dhib ma laha. Haddii laba isu tanaasulayin, ayaga ikhtiyaarkooda tahay, laakiin inay laba kelix ay tartamaan ama haddii kale unopposed ama macnaha ha laga dhiga halkoo kelixda lasoo saari karo waa okay. Haddii lasoo saari karin laba, laba ma fiicna, saddex iyo wixii ka badan ha noqdeena. Ani saasaa taladayda eh. Marka waktina nooma joogo, waktina ma dhowa. Ninkii yidhaahaa waa soo daahdee, ma soo daahin. Wiigii horaa la qaatay warqadihii horta la ogolaashada, warqadihii ogolaashada wiigii horaa la qaatay. Wiigii hore ka hora nin MP loo ogol yahay in nin kale lama ogeen. Wiigii hore marka la qaatay kadib, campaignka hadda unbaas abaay dhegeyso wax yar. Campaignka hadda unbaas bilaabmay. Dadka hore ayaa soo hormareen oo waxay leeyihiin in dadkii xoolo umalayna intaan laydinkiiga hormarin ka hormara. Maya, ha yeelana. Xataa wiigii ugu dambeeya ninkii imaada, dhegaysta, dadka isu miisaama, saansaantooda laga gartaa, hadalkooda laga gartaa. Haddaad rabtiin hataa u facaadiya. Facaad waa taqaaniin soo maha? Haddaad rabtiin u facaadiya, ma fahanti? Xoolahaba waa loo qooriyaa eh, dadkaas madax ka dhiganaysa u qooriya, fiiriya, nin walba meel ha ka fiiriya. Marka walaalayaalow, annagoon nimankaas kaloo walaalihii ila taagan waxba ka sheegaynin, waxaa la yidhi farda laysu haya maxaa la iskaga faaliyaa? Anigoon maaragtay halkaa geeskaas ka soo bilownay dhexdooda, walaalaha weytaan waa inoo imaadeen. Wixii dugsiilow cid aan tegi karna waa tagnay, wixii baadii soo mari karna waa soo marnay, wixii tuulo iskugu imaadi karna waan la hadalnay. Waana wareegi aan saas u dheeray kii weynaa, laakiin Lafey laba jeer u kalto waan tagay magaalada, laakiin wareeg aan saa u soo wareega. Hadda markii warqadda lee ogolaaday oy 2 bilood wax ka dhiman yihiin aan bilaabay, waqtigana weli waaya. Midaan ii sheegaa marka, ninkii qarashkaas farada badan oo dhibac yar yar oo tiftif dadka inta ka siiyey, hadhow nin kale oo asaga qarashka ku bixi aas hadhow ka maganaa, islaamnimana xaaraan waa. Culummada waa sheegtay, waxaa la yidhi qofka intaas lacag siisay igu doora hadaas tiraad rishwa la dhahaa, rishwa, rishwa la laaluush, laaluush waa xaaraan. Haddaad rabtiin inaad roobkan naga zuuliyo, dhulkan nabaad guuriyo, waxaan ay babaan, xaaraanta iska ilaaliya. Laakiin midoo ilaa aan dhahay, ilaa midaan dhahay, ninkii kursi soo mari ama ku jiri ama meel kale Kenya ugu jiro oo lacag fara badan wada, lacagtaas aabihiis kama dhexlin, ogaada. Lacagtaas intaasoo milyan oo fara badan haddaa aragtiin lama dhaxlin, lagama dhaxlin. Waa tii un shacabka iska lahaay. Haddas qaadatid qiil waa loo dayaa, laakiin hadhowtay markaas, hadhowtay damba, hadhow damba maaragtay markaas xariiqaysa mustaqbalka carruurta yar yar ha laga fikira, islaamnimada ha laga fikira. Aniga haddaan des Ilaahay yaraa isbeddel aan kaari weeye, labada waddanka aan joogaba iyo waddamada aan soo maray hal waddan maaha eh, iyo kuwa hadda aan ka shaqeeyaba, waxa hal waxaan kusoo qaatimaa bis eh 25 anigoo ah waxaa nagala qoray xaro qaxooti oo weyn oo carabtaas iyo waxa maaragtay waddamadan hadda lagu leeyahay Ciraaq iyo dagaalama ayaa maaragtay nala qoray oo 25 oo min 10 waddan ka imaaday oo carab ku jirto oo caddaan ku jiro. Markii shaqaalihii la qoray, dadkii oo waxaa waye xarada maamuli lahay, ninkii madax looga dhigi lahay, ninkii madax dhow looga dhigi lahay, waxaa yidhi ninkii caddaanka u weynaay, waxaad shaqaysiin 2 week, 2 week shaqeeya oo markaasaan fiirinaa shaqadiina, kii istaahilan madax inkiiga dhigaas yidhi. Ani maba filnayn, maxaa yeele carabaa ku jirto oo caddaanaa ku jiro oo waxaa ku jira Jabaan oo dadka aan maba filinayninba, ilaan meelahaasay kameera iyo wax sawirro uga maaragtay xiran yihiine, qof walba saas u shaqaynaa is fiirinaya, ninkan saas u adeegahaya. Labada wiig kadib saan intaas 25-ka usoo kulmay, xataa Afrikaan madow ku jiray. Waxaas dhahay, markaan aragnay oon fiirinay habkii aad u shaqaynaysiin, Cabdirashiid Aadan Maxamuud ayaan camp manager ka dhigay, camp manager, maamulaha xarada. Qaaraa roroga ka dhici gaari oo caddaan oo suuxi gaari. Ma ninkan madooba madax noogala dhigi, ninka caddaanka ahi waa caadila iska ahay oo madaxda ahay. Waxaas yidhi, ani shaqadiinu maan fiiriyaas dhahay, ani isma faalinay, laakiin ani saddex walxood, saddexaan aniga aan u arkay adduunka intaan maray inay madaxtinimada qasab ku tahay inay ahaadaan. Danqasha, nin qof dadkiisa u danqanayo waa hal daal. Daalka kale waxaa waaye nin dadaalaya. Qof aan dadaalayno iska jiifa waa wax weyn ma laha, ma fahanteen? Kan kalena waxaa waaye daacad, waa midda asaaska u ehba dadka ummadda daacad u eh. Ani saddexdaas inaan ku sufoobaan isku dayaa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay kuraadiina, weliba iyadoo hadda kelixa igu xugminine, in aan nabad haddaanahay waqtigaas aan gaarna, intaas soo jeeraan un soo marmari doonaa un aqal aqal iyo sidii caaniga lagu garanay Ani bulshada waxaaba iga daran cid walbaba iyo dugsiyalowga iyo midda baadida dooni iyo waaba iska socdaaba. Aniga adigaad ba arki doontiinba, ma fahanteen? Marka haddas Ilaahay yidhaa, waxaan hadda markii oon warqadii soo qaat, waxaa la yidhi laba askar aad xaq u leedahay in lagu daba dhigo dhar cadde. Ma rabi aan ku yidhi, dhulkaygii see layga ilaalinaa? Dhulkaygii layma ilaahay kolma meelaha yaroo tuuntuunka iska yara haba ahaata, laakiin meel walba ilaa Madheeraha lagu daba taagnaado ma yeelaayey. Waxaan rabaa dadka inaan ka kasbada ammaankaas das Ilaah yidhaa. Walaalayaalow, waana mahadsantihiin, waa sii soconnaa, ballamo kalaan sii leenahay. Maya, hadda maaha gabayaho aan meelaha kusoo kol meelahaas ka arki doontii. Hadda waxba kama xasuusti, waaba xabeebsaday. Waana mahadsantihiin 100%, 100%. Eeda umahadsantihiin. Rasaala meeshaan nafciga ku jiro, nafci webigii soo intaan kama lihin, intaanaan ku leenahay mogta, intaan meeshaan laga bilowday iyo sooma weliba annaga Lafey constituency intoo yaran leenahay, nafci badan laga soo saari karaa meeshaas. Dhulkeenan waxaan idiin sheegayaa inaas diamond iyo batrool iyo dahab ku duugan yahay. Wixii soo bixin lahaa la rabaa. Markhaatideeda waxay ahayd 7 sano ka hor meelahaas inay bamboy qodqodayeen. Ma oge, ma maqasheen horta? Ma maqasheen? May, lama bixin. Waa calaamadeeyeen, wixiina noolama sheegin inaa xaqaad u lehdeen in laidiin sheego wixii meesha laga helay ama laga wey. Laakiin aniga waxyaalo badan oo sir aan soo helay, hadda meesha miidiyada kama sheegayay, laakiin wax badan oo sir ah meeshaas ku duugan. Khayraan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.